Dubbe abaal ma leh. Dubbe Hargeysaan ku iqiin Hargeysa. Kolkii shaqa loo dhiibi waayey, ilaan waa dad isyaqaano ah, ayuu iskaga soo cararay. Haddii anigaa wax layga weydiin lahaa maalintii wasiirka loo magacaabayey, waxaan talada ku darsan lahaa maya. Dubbe waa allaa waa shalay. Dubbe waa allaa waa shalay. Dubbe waa maanta. Xataa berri shaqa kuma. Shalayto waxaan akhriyey qoraal uu soo saaray Dubbe oo uu kaga hadlaaya niqaab. Horta gabadhu niqaab ma xidhnayn. Gabadhu waxay xidhnayd okyaale iyo face mask iyo dirican madow ee cabbaayadda aynu u naqaan. Dee niqaabka hadday xitaa ay xidhato laftiisa, diintaaba dhigaysa gabadhu inay is asturto. Arrinkaasi aad iyo aad buu ii dhibay. Jawaabteedii baan siinayaa Dubbe. Ninka la yidhaahdo Sayid Maxamed Cabdalla Xasan, Allaha u naxariistee, baa gabi tiriyey. Tuduc baa ka soo qaadanaya. Tinixnixinta beena iyo waxbuu tolologeeyaa. Nin ragabaa ku tabantaabiye tuug abaal ma leh. Geesiga tilmaannaa mar baa fulay u tookhaa. Mid tamiidda kuu guri jiray yaa kuu taltaalnaqa. Midaan adiga kugu toosay baa kuu tukhaashada. War waa Dubbe, war waa Dubbe tuducaasi. Nin kale ma khuseeyo, waa Dubbe. Ilaahay ha u naxariistee ina Nuur Fadal, abaaldhaca weeye tuducaa dambe, abaaldhaca ayaa gabay tiriyey, isagana tuduc baan ka soo qaadanaya. Markuu sida lubbiga qaawanaa ee leelka soconayay ee luqufka qooraha dabeer lulaya moodayso, isagoo kombyuutar wata ayuu airportka ka soo degay. Mid habaar qaba oo Cabdishakuur Cali Mire la yidhaahdubaa gacanta qabsaday, isagoo aan cidba weydiin ninkan muxuu backgroundkiisu yahay. Markuu sida lubiga qaawanaa ee leelka soconayey ee luqufka qooraha dabeer lulaya moodayso, haddii aan ningaxo oo qalbiga lahashaba u diido oo aanan luunkaba ka rogin, luruma gaadheen. Ogobay, nin liita iyo haween laaxinkood baday. Warhoy waa Dubbe, laaxinkiisii baa batay. Qof aanu u ciil qabin ma jiro. Qof aaminaya oo codkiisa aaminayaana ma jiro. Maxaa yeelay waa abaallaawe. Tuducaasina waru dubbuu khuseeyaa. Dubbe, Dubbe, Dubbe. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafaya. Dubbe sidii lagu doortay Facebookgaa soo dhigay doorashadii aqalka sare. Ma insi baa wax doortay ma naqaan, ma jib baa wax doortay ma naqaan. Iyadoo sidaa ay tahay, waxaa jira wax la yidhaahdo cudurdaar. Gabadh sanatarada oo ina Xasan Gadhweyne la yidhaahdo, iyadoo sanatarada baa Xasan Gadhweyne ku dhintay Berbera ama Hargeysa.
Way kari kari weyday inay tagto. Dadka waxa ay maalintaa wejiga u hagoogteen oo ay u doorteen ninka la yidhaahdo Dubbe, oo xataa aanu garanayn ciddii dooratay iyo ciddii aan dooran. Anigu hadda dib baan uga hadlayaa laaluushkii iyo wakhtigii u bixiyey iyo siduu u kala bixiyey. Waxaa igu kallifay inantaa uu meel kaga dhacay iyo niqaabkaa uu meel kaga dhacay iyo abaalla'aanta. Dadku waa baqayaan, waxyaabo badanna way ka baqayaan. Markaa bal dib ha u arko sawirkii, bal dib ha u arko sidii loo doortay, bal dib ha u arko ciddii dooratay. Been idiin sheegi maayee, maba garanayaba. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Dubbe abaal ma leh. Dubbe Hargeysaan ku iqiin Hargeysa. Kolkii shaqa loo dhiibi waayey, ilaan waa dad isyaqaano ah, ayuu iskaga soo cararay. Labadii doorashay u dambaysayba wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Xamar. Dubbe ninkaa ay tilmaameen Sayid Maxamed iyo ina Nuur Fadal weeye. Dubbe ma laha qiyam. Haddii anigaa wax layga weydiin lahaa maalintii wasiirka loo magacaabayey, waxaan talada ku darsan lahaa maya. Dubbe waa allaa waa shalay. Dubbe waa allaa waa shalay. Dubbe waa maanta. Xataa berri shaqa kuma leh. Berri been idiin sheegi maayo, wax u sii dhigan maayo, shaqa kuma leh. Waa today. Anigu hafri maayo, anigu maagi maayo, laakiin dee isagay ka muuqataa. Sida weliba aan wax u ogahay oo aan hoos u ogahay, ma rabo inaan godogalo. Inantii iyo niqaabkeedii xaal baan siiyey. Raalli ahaw gabadhay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Warqadda shalaytoo soo baxday doorashadii ka dhacday Kismaayo Soomaaliyay ka warrama ee aqalka sare. Doorashadii ka dhacday Puntlandna Soomaaliyay ka warrama aqalka sare. Tii ka dhacday teendhadana Soomaaliyay ka warrama. Tii lagu doortay Dubbe Soomaaliyay ka warrama. Tii raggii kale ee isaga la midka ahaana lagu doortay Soomaaliyay ka warrama. Ninku waa Dubbe. Ninku waa Dubbe. Anigu ma rabo inaan dulmiyo, laakiin waa Dubbe.